Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xiri channelkeena, gacmo furan iyo qalbi furan iyo meel idinka jecel kusoo dhawaada. Walaala qaali aan jeclahay, insha Allah waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtaan. Anakan waa idiin caafimaad qabnaa, nabadeena nahne, maasha Allah. Wax raashinka diida ma lahan, 100% waa caafimaad qabnaa. Idinkana sidoo kale idiin rajeynaa. Maxay maanta walaashin Hani Baako idiin wataa? Waxay idiin wataa routine. Welcome back. Waa Hani Baako. Waxaa waaye maalmaha routineka kambiyaa ka fadhiyay, hadda isku soo noqosho wanaagsan. Marka routine kuleelaa bilowda walaalayaal, oo kuleelkana waxaa waaye, bismillahi raxmaan raxiim, ilaahu naarta adaan kaa magan galnay. Kuleelka tabarta dhanoo dadka ka qaadanaa. Marka hadda maanta routine idiin wadaa, jadwalkeenii. Meeshaana Mujaahid ilmaha soo ka kaceen. Aniga subax horaa soo kacay, salaada subax markii la dugtay kadib waa iskaga noqsada. Xaajigeyga isagaa quraacdiisa iska diyaarsada sida caadada ehbo. Marmarka waa u diyaariya, laakiin markaa jiifoo kale waa iga qaleeya, ma fahanteen? Wuxuu leeyahay maskiintan labada cunug ee gurigiisa ugu dhex burbursaysa dhimatee, iska dhaaf, ha kicinne. Anigaa markaas aan diyaarsanaya camal oo dhahaano, asagaa marka diyaarsado. Aniga markaa soo kacay, meeshaana qolkeyga jiifkaan ka bilaabay gogoley. Mujaahida markaasi aan usoo dhadhaqday, meeshana dharkii ka bedelooyaa, asigoo diidaya. Waxa ku dhahay in laga siibo ma rabyo in la taabto. Xafaayadii aan kasoo bedelay, dharkii aan ka siibay. Waxaa ku dhahay subaxyada dhedo dhedo oo qabo oo macaan badanaa soo dhacdo, laakiin ilmahoo kale ay ku jirneen daaqadaha iyo albaabada noo furfuran, ma fahanteen? Xoogaa dhar oo waxaa la iskaga geliyaa oo adkeen, laakiin oo iska jilcan oo ilaa iyo lugaha u qarinayo. Kaneeca kaneecan raaxadee naga qaado walaalayaal, oo Ankara kaneeco, Istanbul xataa TVyada laga sheegaya kaneeca sanadkan waa weyn oo soo baxda ku dadka raaxada ka qaada, naftee ka qaada. Xadiiqooyinka xataa mala fadhiisan karo, dadku way cune. Kadib ilmaha marka lugaha waa u qariyaa, haddii kale waxaa iga cunaya kaneeca iga cunayso. Meeshaan jikadii soo galay, jikadii xoogaa isku qasan, ma fahanteen? Waxaan sameynayaa alaabta makiinada iskaga aruurinayaa. Meeshaasna qaro oo intaan jarjaraya waxaan ku dhahaa ilmaha u shiiday duhurkii ilaa subaxii ilaa iyo duhurkii laga gaarayo kale cabitaan ama fiimtaa u qasaa. Fiimtaa horta zaaid u cunaa, aa u cabnaa, aa u cunaa laga dhehe. Fiimtaa zaaid u cabnaa, laakiin qaraha xoogaa wuu daahay. Marka waxaan sameeyey waa u shiiday, talaajada iskaga sii geliyey. Meeshaasna barbarooniyaala iyo yaal, iyadana jarjar iga rabaan, freezerka rabaa inaan geliyo. Hadda marka jikada meelaa furanooyaa oo quraacda ilmaha uga diyaarsada. Intaa quraacda horta gelina, makiinadana inay iisii dhaqmataan rabaa. Meeshaa Muna Malag isheeg iyadana Mujaahidka dacwoonays. Xaajigayga shaqadaadaan dhahaye, shaqa wacan. Subaxii xoogaa marmarka qaarkoodna roobaa noo daa, subaxii dhado xoogaa qabow qabow qofka dareema, laakiin kuleel waaliyaa jiro. Haddana saas tahana habeenkii oo kale mararka qaarkood qabow waa soo dhaca, dhado qabow ma la dhihi karaa, dhado leh, laakiin waa dhaxmoona, qofka wuxuu u baahan yahay wuxuu hugsado. Marmarka qaarkoodna wallahi waxaa ku dhaha kuleelaa la jiifa anaha, mararka qaarkood kuleelaa na soo kicinaya dhidid. Mararka qaarkoodna waxaa ku dhahay dhado waa soo dhaceysa qabow dariishada haddii la furto. Yaab, Mujaahid aabihiisaa baxaye, wuu ka daba ooye. Anigana waxaan tiraa aabihiis markaa macsalaameeyey, muxuu qasooyaa Mujaahid? Wax yariis one second hadduu kaa maqan wax loo qasaa, muxuu qasoyaa? Fiir hadaa fiir isdhahay aabihiis albaabka qabta oo sii maqlaa ooyinoo gala, aabihiis inuu baxo arkay. Meeshaana waxaa dhahay idinka iska sii dhedheela, anigana quraacda idiin sii diyaarinahay. Haydhe, tartiibna isfahmaha, isdilina. Haydhe hooya dhooya waayihii dhoosa Muna Malag. Waxaa waaye labadooda dab iyo baasiina laisku iyadaa, laakiin cunuga tababarayso midba midka kaloo ku dabadeysana, asagana walaashiis ka weyn oo ku dabadeysana, iyadana wiilka yar ku dabadeysana. Maseerka waxaa waaye wax fiican maahane, Ilaahna qabto. Marka asxaabi, meeshaan hadda jikadii aan waxyar waxyarkoona gacanta iskasii marmarsiinayo. Jikada nadiif ay iska tahabo, ma fahantiin? Kaamirada toosisanooya aan dhahoya, bal fiiribo inay shaqeynaysay in kale. Waxaa rabaa pancakega ilmaha iga codsaday. Munamalik waxaa dhahay hoo pancakega rabaa. Mujaahid aslan wax oo raashin oo codsanaya hadda ma jirto, wax walba iska siiyaa. Pancakega marka aniga diyaar uu ii yahay, waa soo bixiyey, talaajada kasoo baxshay, waa u kululeehooyaa. Pancakega waxaan soo saaray, dabka usoo saaray. Marka pancake intoo sii kululaanayo, fruitka iyo saxamanka uu sii kala diyaarinaa. Marka mooska u jarjaraa, blueberrygaasa yaalo, asagana freezerka kasoo baxshay. Intaa diyaarinaya Blueberryga wuu ka baxaa. Blueberry ma lahay? Blueberry, ha, blueberry aa lahay. Waxaa ka baxaya marka barafkuu kasii baxaa. Pancake-kana isagana baraf waaye. Dabka haddii la saaro dhaqso, yani tartiib u kulaana, barafkana waa ka baaba'maa. Yani in subax hor hor loosoo bixiyo daruuri ma ahan, dhaqsoo barafka ka dhaca, ma fahanteen? Mujaahida waxaa jecel tufaax. Tufaaxya aan u jarjaraa asagana. Tufaaxa iyo mooska ku haystaa. Blueberryga xataa saas uguma haysto, laakiin tufaaxa iyo mooska jecel yahay, si mooska ama strawberrygana aada u jecel yahay. Maasha Allah, Ilaah u daaweeyo. Ilmaha inta badan strawberryga iyo muuska aad u jecel yihiin. Marka tufaaxana ugu daro, waxaan is dhahay tufaaxana uu jecel yahay, iska sii googoosto. Asaga pancake u jarjarooya, u jarjaraa. Aboo kuleel waayo ku dhahay, gacanta dhow gubanaysay. Haddii aa waaweyn sida walaashiis oo kale uga dhiga, ma aragteen, ma jaran karo. Marka waxaan sameeyay asaga gacanta uga jarjaro, malabaa ugu daray. Pancake geesaa u dhigay, fruitkana geesaa u dhigay. Pancake iyo fruitka asaga ma isku dul saarin. Fruitkiisi oo tartiib inuu iskaga cunaa rabe. Pancake aa u jarjar leh, wax yar malab ugu soo dul shubay fruitka, laakiin malab dhan ma uga shuban, gees aa uga saaray. Malabkeedii hadda sameynaya fruitka asagana iyo iyada afaarahaas ay jeceshahay in lais dul saaray jeceshahay. Oo waxaa ku dhahay pancake fruityada oo kala nooc loo dul saaray, kadibna malab loogu shubo. Waa kanaa quraacdooda, saasaa ugu soo diyaariyey labada atoor iyo atriisha aan dhala, ma fahanteen? Waa kuwaana iyaka. Waxaan dhahay hayahi cuna. Warow ii daldaloya Mujaahid. Caano iyo malaba inta iskugu qasaan ku siiyo quraacda. Caanaha qandac iyo malaba aan iskugu dhex qasaa, waa kayaa cabeen. Kadib aniga waxaa soo kuleysta break breakgaasaa, bismillah, iyo koobkeyga shaax cadeys sii aa dhahay, xabadka aa iska saaree. Waxaa waaye nin walbaba naftiisa nabiyas u qabaa waa ma la dhihi jirino inaa aniga isnoolee waa. Marka anaa fadhiisto, walaa meeshay ilmaha ku quraacdeen ku dhaha, xataa ma fiirin, ma sameynin. Gaajo xuna ay hayse. Waxaan dhaha markaan cuno kadib lee nadaafadda iyo waxaas qabanaa. Tartiibkeyga waa soo quraacday, wixii jikada aan iska soo kala habeeyo meesha ilmaha ku quraacdeen. Waxaan iska soo baneeyey qasaalada oo alaabtan alaabta kasoo baxshay. Qadadii aa dabka soo saartay. Hilib yar oo hilib inuu ii yaalo maleynaya, hilibka wax yaraaba ii yaalay, doorahan kusoo badiyey, dooraa ii taalay. Kadib hilibkii iyo saliidii iyo waxaa soo shiilay, waaba aragteen. Kadib yaanyadii iyo aan kusoo daray hadda karootada iyo baasta isku karis. Oo baastada waxaa la shiiqal kulli aa lahaa, ma fahanteen? Ilmaha say u jecel yihiin, maasha Allah, ilmaha aad ay ugu jecel yihiin. Ana xataa waa jeclaa, waa ku haystaa baastadan, wax walbaa ku jiro, shiiqal kulli aa lahaa. Marka baastadanna waa niila wadaagoyaa, ilmaha walaa u samaysta, way ka helayaan, ma fahanteen? Maanta waxaa routinekeena baastaan oo karinaayo iyo jam ma la dhihi jirinoo malmalaata aan sameyn rabaa. Malmalaatadana gadaalaa ka arki doontiin. Baastadan waa nila wadaaga. Ilmo yaryar oo habaryar waxaa maasha Allah igu xiran, habo anaka waa ku daawanaa. Marka ilmaha waxay jecel yihiin waa idinkugu soo dardari doonaa routineka hadduu Ilaahay karaal noqdo. Baastadii hadda waxaa ku daray xawaajigii, maceeyihii, cusbo, huruuda kusoo darsada waxyar. Isku soo bislaatay, hilibka waa bislaaday, yaanyadii iyo wixii isku soo shiilmeen. Baastada marka waa kusoo dulshubo. Baastada sida bariiska kale u shiilooya, ma fahanteen? Baastada saa marka loo shiilay iyadana caadi maahana ku dhaha, macaan waaye. Biyihii aan ku dari lahayna waa ii karkarsaya, diyaar u yahay. Baastada gadaal waxaan ugu soo daray mushroom aan ugu soo daray. Mushroomka inaba caadi waa mushroom layga mushroom ma lehnin ahaa. Waraabo barkintiisana waa dhihi jirnay, mise waraabo xaarkiisa ahaa, ma aqaane. Soomaali markaa joogno saasaan dhihi jirna bahalkaas. Waa soo biyeeyey, biyaan kusoo daray. Kadib waxaa kusoo daray koosto yar oo barafkaa kasoo bixiyay. Koostada iyadana barafka iigu jirtay, koostadii kusoo daray. Shiiqal kulli allaa, karootaa ku jirto, baradhaa ku jiro, mushroom ku jiro, koostada waa sheegay maho, barbarooni cagaar iyo barbarooni guduud iyo jaalaan kusoo daray. Ma idin tusin, gadaalaan ugu daray iyadane. Waxaan ku dhahaa baastada inaba caadi waa. Baastadii markaasaan u kariyey, intay sii gursayeysay yii waaba hilmaamaba, ma idin tusinin halaha markaa cuncuneyne. Kadib marka duhurkii iska soo bixiyey, waa soo dudugtay. Bahalkaana rabaa marka inaan sameeyo malmalaata, inaan ka sameeya rabaa. Bahalkan keesiyaa lahaa.
Inglishigiisana haddaa qaldana apricot alla, laakiin waa soo qoraa asagoo qoraal dhawaaq balk inaa qaldaayo balkiya laga yaaba, yacni laga yaaba inaa qaldaayo apricot, laakiin qoraal ahaana meesha usoo saari doona hadduu Ilaahay karaal noqdo. 3 kiilo waxaa waaye kaysi waaye malmalaatada oo rootiga ilmaha marsadaan rabaa inaan ka dhigo hadduu Ilaahay karaal noqdo. Marka aadoo macaan u yahay. 3 kiilo caadi ahaan kiilada 2 bakeeri ama bakeeri half ku darsan kartaa, laakiin maadaama zaaid macaan u ahaa 3 bakeeri aan ku darsaday. Waxaan rabaa, waxaa la sameeyaa markii saan sokorta loogu daro habeenkii inaad ku dartid oo subax ilaa subaxii oo yaalaa fiican. Anigana hadda duhurkii kadib aan sokorta ku daray. Sokorta markaa ku daray waa iskaga dhigay, waan baxay, banaankaa u socday, banaankeyga aaday, waan ka imaaday. Adiga waxaan ka imaaday 1 saac habeenimo. Adiga asagana sameyskiisa waxaan bilaabay 3 saac. Hadda sokorta waa kana saasay ugu dhalaashay. Markaa sokorta ku shubtid oo kale ee maalin cadeed tahay, half bakeeri biyo ah aad dusha ugu sii shubi kartaa si ay sokorta si fiican ugu dhalaasho. Adiga waa kayaa biyo oo dhalay, dhibkaan u shida, waa saaray 40 daqiiqo dab oo dhexdhexaad oo ku karkarayay. Markuu karkaray oohee ay bislaadeen shantoo xabo oo waxaan ku daray dhageeraan ku daray, xoogaa caraf yar iyo dhadhan yar inuu u yeelo. Kadib dhageerihii markuu ku bislaaday, waa shiidi rabaa. Intaan shiidin dhageerihii halhala uga bixinaa, waa arki doontiin. Dabkii hadda kasoo damiye, maasha Allah, 40 daqiiq si fiican oo u bislaaday. Haddii oona adkeyn, aniga xoogaa kuwa jilacan iyo kuwa adeegaa ku jireen. Hadduu jileec oo yahay bahalkan, waxaa sameyn kartaa 15 daqiiqo, 20 daqiiqo, 15 daqiiqo, 20 daqiiqo enough ay ku tahay, laakiin aniga 40 daqiiqa soo bisliyey. Dhageerihii aan ka soocay, waa ka babaxshay. Kadib waxaan qaatay makiinadii, waa ku shiidooyaa. Makiinada haddii kuu oolin, waxaa sameyn kartaa caana miirka maaragta aa intaa ku shubtid aa ku jijibin kartaa, saasaan aa ugu shiidan kartaa. Caana miirka caadiga maaragtay, baastamiirka maaya, caana miirka oo shaaxa iyo lagu miiro, kuwa waaweynka intaa ku shubtid aa ku burburin kartaa, saasna waa yeeli kartaa. Hadda waa kaya, saasay kusoo baxday. Wixii dhan waa soo shiiday, dabkii aan soo shiday waa usoo gaabiyey. Haddana 10 daqiiqo, 15 daqiiqo biyo yaraa ku jiro inuu ka baxaan rabaa. Waa soo 15 daqiiqo, waa soo dab gaabana laakiin kusoo kariyey. Biyihii waa ka baxay. Kadib hal qaando iyo bar oo waxaan ku daray oo liin ah. Adi haddii isheeg oo 1 kiilo aa karinayso, sidoo kale nus qaando oo liinaa ku dari kartaa. Maadaama aniga laakiin 3 kiilo oo ahaa, waxaan ku daray hal qaando iyo half aa ku daray oo qaandada cuntada ah. Kadib waa kaya, waa kasoo damiyey. Dhalooyinkan rabaa inaan ku shubo. Dhalooyinkan adiga xoogaha ay ahaan karaan, ma halaabayaan, laakiin talaajada in la geliyo waaye. Fruitkan dhaqsoo halaabaa. Marka waxaan sameeyey dhalada biyaan kusoo karkariyey, biyaan kusoo cubay cubay ma la dhihi jirin oo sida oo maaragtay dhiisha caanaha lagu shubo karo markii oo qoryaha lagu cubayo, saasoo kalea biyo kulula inta ku shubay aan kusoo afka ka xiray, aan kusoo cubay seena oo iiga haleynin dhalooyinka bahalka aan ku shubaayo malmalaatada. Marka waa ku shubooyaa hadda, waa kulushahay, saa ugu soo damiyo. Waa malmalaatada aaday u kulushahay. Saddexdan dhalaa soo diyaarsada, laakiin laba dhalay ii deeqday, dhalada kalena iska reebo, problem lahan. Waxaa isdhahay muhiimadda yacni hadhow markaa diyaar noqdo intee dhala haddana mar labaad biyo ku cub qalajis aan geli lahaa, laakiin waa laga qalajinayaa biyaha iyadoo biyilaha ku shubinaa. Dhalada inay qalashaa la rabaa. Biyaha kulul markaa ku cubtid, meel iska dhig, markay qalasho ku shub ama tirtir. Marka waa kulusha, aad u kulushaa, faraha iyo gubeysaa. Mara istraashaan soo qabtay aan kula qabanayaa iyadoo kulula afka ka xiray. Waa kaya, waa afgambiyey. Haddii geesaha biyaha kasoo baxda ama dhawaq kasoo bixiso, waan ka bedelaa, haddii way kaa halaabay. Kadib waa kayaa, adiga ilaa iyo habeenkii saasay inay u taalaa la rabaa. Waa kaya, hal xaba biyo ma kasoo bixin ilaa iyo habeenkii taala meeshaas. Waa kaya, tan kalena sidoo kale dhinacyada dhan biyi ma lahan, mujeedin qaleel waaye, makaa halaabeyso ilaa iyo 3 bil 4 bil ku hayne. Yaanyadoo kale saan la yeelaa, banaanka way iska aali kartaa yaanyada. Tanba banaanka meel qabow way aali kartaa, laakiin waxay kasii fiican tahay inaad waxaa dhigtid talaajada. Waa kaa asxaabay, saasay kusoo baxday malmalaatada, inaba caadi maan. Xataa cabitaan fresh aa ka samaysan kartaa. Insha Allah next routinkeyga ku arki doontiin. Saas quruxda badan lahay kusoo baxday, inaba caadi ma ahan. Meelaa ku shubana, ilmaha aaday uga heli doonaan insha Allah. Aniga kuweyga way ka heleen, inaba caadi maa. Qaando leh dhex gashanaya rootiga u mari.
Maasha Allah, inaba caadi maa. Sokortiisana kaala aragay ahayd, sokor badanna ma lahayn, sokor yarna ma lahayn, inta loogu talagalay ahayd. Maasha Allah, waa kaa. Haddaa ka heshay videoga, share, like, commentiga hanaga hilmaam. Dadka hore noola jooga haddaadan kamid ahan, adigoo mahadsan ugu soo biir. Khayr caafimaad keeta. Bye bye.